Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hal xadiid, walaalka muslimka oo dhegeyso. Can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina mima akhaafu calaykum min bacdi maa yuftaxu calaykum min zahrati addunya wa ziinatiha. Muttafaqun calayh. Macnihiisun oo yahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaan aniga idinkaga cabsoonayaa, u dheh, inna mima akhaafu calaykum min bacdii, waxyaalaha aan idinka cabsoonayo markaan dhinto kadib waxaa ka mid oo dhehe waxaa laidin furi doono oo adduunyada quruxdeedii ah iyo uwaxyadeeda, adduunyada iyo quruxdeedii waxa laidin furi doono oo Ilaahay fatxi idinkaga dhigi doono, waxaas ay idinka baqaa in ay idin fitneeyaan. Oo macnaheedu uu yahay, qofka bini'aadamka ah hadday baahi hayso, lagama yaabo xadgudub weyn inuu suubiyo, laakiin qofka hadduu dheragsan yahay, waxaa laga yaabaa israaf badan in uu u suubiyo. Sidaas darteed marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam degniin ayuu ka siiyey adduunyada quruxdeedii iyo waxyadeedii iyo idan sirin waxaa u socotiin hadafkaad leedihiin. Yacnii hadda dad baahanaad tihiin, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin qadaro inaad yacni aad guul weyn Ilaahay idin gaarsiiyo oo Ruum iyo Farus markaa jibisaan oo waxa ka heshaan, waxaas aad ka heshaan, waxaa loo baahan yahay in aadan ku fidnoobina loo baahan yahay. Fidnadaasi waa tan maanta caalamka qasooso. Qofka yacni haddii maanta waa kana meeshii diinta ka soo bilaabatay oo aa ogeedeen oo Kacbada ku taalay, culimmadii joogeena la xirxirooyaa. Maxaa loo xirxirooyaa? Baahi maa loo xirooyaa? Wax may dhaceen? Maxay suubiyeen? Xaqa hadday ka hadlaan waa la qabanaa. Waxaa la leeyahay qofka caalimka ah, masaladaas ka hadal, masaladaas ma ka hadli kartid. Cilmigii ayaa ixtikaar lagu suubiyey. Taasna looma baahno haddaan nahay annaga muslimiin. Haddaan nahay, alxamdulilaah, ama annaga soo ma ah culimmadeenna madaxaan saarnay, inta noo dhimanna Ilaah ceeb noo asturo, insha Allahu tacaala. Videogan hadduu kusoo gaaro, walaalka muslimka how, walaalaha muslimiinta ah gaarsii. Laakiin waxaa ogaataa, qofkii raaxo barto addoon inuu ahaana ogaada. Qofkii raaxo barto inuu addoon ahaana ogaada. Muslimiinta maanta markay raaxo isbareen, waxaa ogaatiin afarta koona laga jiraa, waxay gacanta ku hayaan maleh, Ilaahay baa u maqan subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa ogaatiin guushiba muslimiinta inay lahan doonto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Jazaakum Allahu khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.